Walaalahey Soomaaliyeed, waan xanuunsanahay, wiil yar ahay, saaxiibayaashay, walaalayaashay way dheedheelaan. Waxaa rabaa intaan ii codsado inta daawadii liigu daawey lahaa aa ii keentiin, aa lacagta igu soo tuurtiin. Walaalahey Soomaaliyeed, saasaan ii codsadaa. Wiil yariis ahay, intaa mustaqbal bartaa rabaa, aa wax barto, diintii wax kasta barto, iisoo saacida.
Mararka qaar carruurta waxaa lagu arkaa waxyaabo aysan waalidku fahmi karin, xaalad halisana ah. Waxaa ka mid ah wiilkan yar duruufta uu la kulmay iyo nabarkaa dhabarkaa uu wajahayo la yaraysta markii hore, laakiin la ogaaday inuu khatar weyn ku khatomo.
Hadda wuxuu ii keenayba inuu musqush hadduu galay oo idhaho xanuuna i qabto, iyo kaadada iyo saxaarada markay qabato xanuuna i qabto uu leeyahay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Voopay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Heer wuxuu marayaa dhakhaatiirta qaar ay ka baqaan oo ay dhahaan wuxuu ku xiran yahay nabarkan neerfayaal maskaxda jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Batuulo Seed Cumar Maxamed. Waxaan maanta meeshaan u imaaday Cabdicasiis agtiisa. Waxaan wadaa wiilkan yariiska ah. Wiilkan wiilkaygaa dhalay, Ibraahim Axmed Cumaraa la dhahaa. Waxaa ku yaala nabar oo ku dhashtay asoo yar bilooyin ku jiro aan waday. Waxaan geeyey Digfeer. Waxay dhaheen masaarada geey, wax ma ka qaban karno. Masaaradaan geeyey, masaaradana waxay ii direen Soomaali Siiriyaan. Intaba waa geeyey, Xalanle waa geeyey. Waxay dhaheen inta wax ma ka qaban karno, nabarkan xidid oo madax galaya heesto, banaanka in loo qaado waayay dhaheen. Markaas adiga 2 sano 3 sano loo jiray. Marka gadaalahan dambe aniga wax la'aana igu qabatay. Intaan heeye ade asaa ku baxday, wixii dahab heeye iyo wixii walaal ka helay. Haddana al akhiir waxay dhaheen wax ma ka qaban karno. Marka sidii hadda cimrigiis 11 jir waaye. Hadda wuxuu ii keenayba inuu musqush hadduu galay oo idhaho xanuuna i qabto, iyo kaadada iyo saxaarada markay qabato xanuuna i qabto uu leeyahay.
Ciddoo iska tabareer daraaddeed waxaan codsan lahaa in garab la siiyo oo aan nafsadda wiilkan yar badbaadino.
Marka anigana qof iska danyaraan nahay. Aabihii weyn guriga waa dhintay. Cunugan wiilkay dhalana ma shaqeeyo, asalkiis bajaaj uu ku shaqeeyo jiray. Wax waa oo anfo waa ka keeni waaye. Haddana guriga iska jiifaa. Wiilashay laba waaye, labadaba gurigay joogaan, waxay haayaan ma jirto. Marka maanta Cabdicasiis saas ahaan aan ugu soo booqday in oo Soomaali weyn oo ii dhexgalo oo maanta i caawiyaan cunuga madaxiisa si uu heli lahaay goob caafimaad. Saas daraaddeeda meeshaan u imaaday. Alxamdulilah, nabarka dhabarka dambe uu yaalaa. Marka qofka danyarna ma awoodo inuu waa rabyaa inuu meel kasta cunugiisa xanuunsan inuu geeyo. Marka waa awoodi waynay. Marka Soomaali weyn meel kastoo joogto waxaan rabaa inay caawinaad ii fidiso soo cunugaasay tahay macnaa gargaar iigu heli lahaay. Alxamdulilah, wax kasta qadar waaye. Ma isdhehayna aniga maanta horta qutulyoonkenaaba la dagaalami weynaaba, daawo taasay iskaba la dhaafba. Wiilkan horta aabihiisa muddo badan bajaaj uu ku shaqeeyay. Bajaajtii waxna waa ka keeni waaye. Alxamdulilah, gurigu iska joogaya, wuxuu haay male. Aniga ii jeedana nacloos iyo sisin iyo waxyaalahaas yar yar ah miis banaanka ii yaalo. Kaasaa macnaa maalmahana 15 beri waaba dhan tahayba ma ba'aadin. Alxamdulilah, waxaan rabaa in Soomaaliya meel kastoo joogto inay igu soo caawiso wiilkan.
Lambarka halkaas ku qoran waa lambarka familkiisa. Wixii aad awoodaan waad ku caawi kartaan, waana u garab istaagi kartaan.
Meeshaan anfaca uma imaanin aniga. Qof danyar leh oo gurigiisa la fadhiya leh inta imaadaa oo dad wax u soo jeedisadaa. Hadduu qofka isku filan yahay maba imaado meelahan. Alxamdulilah, magaceyga waa Batuulo Said Cumar.
Lambarkayga 058663 5 waaye. Fureega 5 waaye, 098663. Alxamdulilah, waa la iska kheyra.
Waxaan rajaynayaa in muuqaalka gabagabadiisa isla soo gaarnay adigoo caawiyey ama ugu yaraan muuqaalka u sheergareeyey. Mahadsanid.